Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa ku soo dhowaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doonta daawade waxaa ka mid noqonaya war farxad leh iyo muuqaalka farxiya ayaa soo gaaray indhaha waalidiinta caruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5000 dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka Eritrea u joogto hal hal u wareysanaya xaaladooda. Waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalo qarsoodi ah ayaan kaga helnaa. Waa farxad aad u weyn, u sheergare oo la wadaag waalidiinta dhalay caruurtan daawade. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaa warkeena Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo Sareeye Guud Ismaaciil Cabdimaalig oo gaaray degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xog ayaan kaga helnaa daawad iyo muuqaalo qarsoodi ah iyo jabka khawaariijta Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa daawade, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa warkeena ku daawan doontaan Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo garab istaag u muujiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee kulan Muqdisho, kuwaasoo hanjabaad kala kulmaya Cali Dheere. Maxay tahay garab istaag oo u muujinaya? Xog kale ayaan kaga helna, warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah halkaanse waa Libaaxyada Geeskaan ku xasuusiyo sabscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan legsar sharde, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aan u helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan guda gelin faahfaahinta qodobadii aad maqasheen, bal qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto islamarkaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaasi yar adeega bulshada, aan ku bilowno daawade. Indhaha waalidiinta dhalay dhalinyarada tababarka ugu maqan ku dhowaad 5 sano gudaha Eritrea ayaa soo gaaray dhambaal iyo muuqaal ka farxiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa kormeeraya xerada ay ku jiraan ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga gudaha Eritrea. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dhalinyaradan, waxaana ugu warbixiyay xaaladda dalka iyo guulaha dhamaystirka u baahan ee shacabka iyo ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaar ka mid ah dhalinyaradan si hoose u wareystay, isagoo weydiiyey magacyadooda, da-dooda, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo deegaanada ay Soomaaliya uga noolaan jireen markii laga kaxeynayay. Daahir Cabdinuur Xuseen ayaa ku jira dhalinyarada uu sida tooska ahi u wareystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir ayaa wuxuu sheegay inuu jiro 20 sano. Madaxweynaha ayaana weydiiyey gobolka uu ka dhashay, wuxuuna yiri Daahir inuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa diyaar u ahay inaan difaaco dalkayga, ayuu Daahir Cabdinuur mar uu salaamayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay. Dhalinyarada ayaana dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo ku dhow 4 sano, waxaana markii labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqdo xerada ay ku sugan yihiin tan iyo markii la doortay. Waxaa socda qorshe la doonayay in ciidanka dalka dib loogu soo celiyo oo ay dowladda Soomaaliya ay wado, laakiin ilaa hadda dowladdu ma shaacin wakhtiga ugu dambeeya ee ciidamadan dalka dib loogu soo celinaya. Muuqaalkii wareysiga halhalka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay ayaa gebi ahaan beeninaya wararkii ugu dambeeyey ee toddobaadeen dhaafay, kaasoo ahaa in xaaladda qaarkood ay aada u liidato, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ogaaday xaaladaas.
Mid mid si gaar ah ugu wareystay, iyagoo sidoo kale dhiirigelin u muujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka farxiyey dhammaan kumanaanka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha caruurtooda dabyaaqadii 2019 si qarsoodi ah lagu qaaday, iyagoo lagu sheekeeyey in Qatar iyo Dooxa la geenaya, balse Eritrea Asmara laga tuurayo, halkaasna tababar ay ku qaadanayeen. Walow shaag iyo cirib meela dhigeen ay waayeen, lana beeniyo warar ay hooyooyinkaas Soomaaliyeed banaanbaxyo ay ku dhigeen Muqdisho la kala eriyey, lana beeniyey hadalkooda. Ugu dambeynse 23-kii May sanadkan si idlaanaya 2022 uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qirtay in dhalinyaradaas tababar ay ugu qaadeen Eritrea. Waa dhambaal kale oo ka farxiyey dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa ama daneynayaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabta uu qaadayo iyo halka uu janjeerayo, taasoo ahi dhambaal si aad ah kaga farxiya. Waxayna la micno tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku qanciyo waalidiinta Soomaaliyeed muuqaalka carruurtoodu tahayna inuu u maqan yahay, oonan hilmaamin ballanqaadkiisii ahaa in shaqada ugu horeysa uu ka dhigan doono in meel uu ku sheego dhalinyaradaas, waanu ku sheegay meel si hadalka u dhigay. Isku soo wada duubee, waa guul kale usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahi in waalidiinta hooyooyinka dhalay dhalinyarada tababarka lagu qaaday Eritrea dhambaal ka farxiyo uu soo gaaray. Muuqaalada qaar ayaana ku muujinay dhalinyaradu si aad ah ugu faraxsan yihiin marxaladda ay ku jiraan, iyagoo ku damaashaadayo kuna farxay inuu mar kale soo booqdo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad daawanaysaan warkeena daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale se ciidamada Gorgor iyo ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaranaya burburiyey maxkamadda beenaadkii ISIS ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Guulane, Xawaalo Gub iyo Al-Furqaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana garab aad u xoogan ku siinayay in deegaanada Furqaan, Xawaalo Gub iyo Guulane ay ka beeniyaan maxkamadahaasna ay burburiyaan ciidamada deegaanka Macmusleyda, kuwaasoo garab aad u xoogan siinayay. Ciidanka Mudulood iyo ciidamada Danab iyo Gorgor oo ka ambabaxay deegaanka Nuurdugle ayaa gebi ahaanba cagta mariyey maxkamadahaas, waxayna sidoo kale hadda ku wajahan yihiin iyaga oo deegaano fara ku tiris ah oo ku tirsan degmada amba xarunta degmada Aadan Yabaal, halkaasoo ah saldhigga ugu weyn ee khariijta Al-Shabaab bay ku leeyihiin. Isku socda duub ee ciidamada xoogga dalka ayaana marba marka ka dambeyso dhan walba guule ka gaarayo Al-Shabaab. Se dhowr jiha ayuu kaga furan yahay gulufka dagaal ee ka dhanka ah, kaas oo qabaa'ilka hirboodayaan ciidanka xoogga dalkana ay barbar socdaan, kuwaasoo Al-Shabaab deegaanadii degmooyin fara badan tan iyo markii dagaalkan bilowday bishii Agoosto dabiiqadeedii iyo horaanta Sebtembar, kana bilowday Beledweyne iyo sidoo kale Cadakibir ama Baxdo ay gebi ahaanba laga qabsaday. Isku soo wada duube, sidoo kale Ceelbuur wararkii naga soo gaaraya ayaa ku waramaya in xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ah xildhibaanka beesha Mursade oo halkaasi gaaray. Sidoo kale sareeye guud taliyihii ugu horeeyay ciidamada Danab Gaashaanle Cabdimaalig Ismaaciilne isna uu gaaray halkaas ay kula hadleen warbaahinta, dadka deegaankana u sheegeen in ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ilaa iyo degmada Guraceel ay isku furi doonaan. Tani waa guul kale ay soo gaareen in 15 sano ku dhowaad deegaan gacanta dowladda ka maqnaa, Al-Shabaabna ay haysteen tan iyo markii ay aas-aasmeen 2007-dii 8-dii ay gacantooda ku jirtay. Waxay sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiintii ciidamada saraakiisha ah ee beesha Mursade ama curadka Hawiye talaab kale oo aada u weyn ah ay qaadeen, taasoo kuu muujinayso in Al-Shabaab waayahooda gobolada dhexene, gaar ahaan gobolka Galgaduud, isna oo gabaab kusii bilaabanayo, iyadoo aan xasuusanayn Hiiraan gebi ahaanba cagta laga mariyey marka laga soo tago deegaanada cajiinka webiga ay ku kooban yihiin, halka Shabeellaha Dhexan ee waqti xadirkan gulufkoodii ugu dambeeyey ee Aadan Yabaal dhowr jaha kaga sii wajahan yahay si loogu xoreeyo saldhigooda ugu weyn ee kaga sugan yihiin. Waayahooda Soomaaliya ayaa u muuqday mid soo idlaanaya Al-Shabaab, taasoo la micno ahi in guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanayo ay gaarayaan ay isdaba joog noqdeen, taasoo kuusii muujin karto halba meesha ay jihan karto ama qaanada dagaalka iyo halka ay kaga jirto. Waqti iyo marxalad isbiirsada kadibse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guulo aada u waaweyn ayay ka gaarayaan, taasoo kuwa muujinayso halka mugga miisaanka leh ee ciidanka xoogga dalka oo ka hashanaya ciidamada deegaanka ee kala yaqaan Luuluuq iyo Goofgoof, halkaas ay ka saarayaan xubno ka tirsan khawariijta Al-Shabaab ee ku sugan halkaasina dhuumaaleysanaya.
Waa guulo kale uu soo gaarayo, taasoo kuu muujinayso in deegaano iyo degmooyin fara badan laga dulqaaday culayska Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga inta warka aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Daawada aan ku xasuusiyo, haddii ay taa markii ku goreysay kusoo gaaray, subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb. Waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan odigoo kale aan u helno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar ayaa ku leeyahay. Waxaa inoo madalaakan kiisa xiga si warar, warbixino, wareysiyo iyo wax walbo taagan u dambeeya kusoo galaan. La soco janaalkeena, isha ku hay. Mahadsanida.